Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Waa 3da Disembar sanadka 2025. Dood adag ayaa ka taagan dalka Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Donald Trump oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuurigana wuxuu u muuqanayaa markan in uu ka gudbayo xayndaabka diblomaasiyadda iyo hadalka ku eg qaanuunka istixgelinta dowladaha adduunka. Trump ayaa Soomaalida iyo dalka Soomaaliyaba ku tilmaamay kuwa qashina, xilli uu si weyn uga hadlaya Soomaalida ku nool Minneapolis iyo Saint Paul labadaba, waxna uu qeexay inay yihiin kuwo ka yimid meel jahanamo ah.
We keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage.
Haddaba hadalkan aad daawanaysaan ee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhaliya carab ballaaran oo xoog leh oo Soomaalida ay si weyn uga falcelinayaan.
Her friend.
Sidoo kale waxaa qayb ka noqday gobolka Minnesota madaxda hogaamisa oo Trump u jawaabay, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada booliiska ee dadka tarxiila ee ICE loo yaqaano uu u diray gobolkaasi si ay dad fara badan u qabtaan. Muuqaallo kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya Trump iyo habdhaqankiisa iyo weliba ciidamada halkaasi la keenay. Ilaa iyo 100 askari ayaa lagu soo warramayaa gobollada kala duwan ee Maraykanka in laga soo arooriyey oo ICE ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qabtaan islamarkaana ay fuliyaan amarkii Trump ee la xiriirtay Soomaalida, halkaasina ay ka tarxiilaan dad fara badan. Haddaba marka la fiiriyo luuqadda qaanuunka iyo diblomaasiyadda, hadalka Trump muxuu ka dhigan yahay? Jawaabta ay bixisay Ilhaan Cumar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dalka Maraykanka ayaan sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijkan intaan isla joogno, iyo dood fara badan oo Soomaalida ay muujinayaan oo ku saabsan maxay dowladda Soomaaliya uga jawaabi leedahay hadalladan ihaanada ku noqonaya iyo bahdilka qaranka Soomaaliyeed ee ku yaala Geeska Afrika. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa Trump hadalladiisa inay ka jawaabaan? Suuragalse ma tahay Trump in uu raaligelin ka bixiyo hadalkan uu ku dhaleeceeyo Soomaalida, islamarkaana bahdilaada ku ah guud ahaanba Soomaalida adduunka ku nool? Warbaahinta caalamku sidee u falanqeynayaan doodan cusub? Trump culeysyada saaran ee galka Epstein miyuu ku qarinayaa doodan cusub iyo weliba weerarka uu ku qaaday Soomaalida? Hadalladan ma loo turjumi karaa kuwa nacayb ah iyo weliba bahdilaad guud oo ku socota mid ka mida bulshooyinka adduunka ugu qiimaha badan? Ikhyaarta inala socotay, qodobadaas ayaan ku eegayaa barnaamijka goordhow. Soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo lagu tilmaamo nin go'aano cadcad islamarkaana hadalladiisa aan ka gaban ayaa weerar ku qaaday Soomaalida, isagoo ku tilmaamay kuwo qashin ah oo ka yimid dal jahanamo ah, sida uu hadalka u dhigay Trump. Isagoo la hadlaya golaha wasiirada islamarkaana ay saxaafaddu ay joogeen, ayaa waxa uu muuqanaya Trump markan in uu si ba'an u weeraray Soomaalida. Waxa uu ku tilmaamay kuwa musuq maasuq badan oo lacagihii canshuuraha bulshaweynta Maraykanka iska cunaya, islamarkaana isdabamarintooda ay aada u badan tahay. Intaa kuma ekan oo waxa uu sidoo kale dhaleecayn ba'an ku sameeyey isirka Soomaaliga ah, waxna uu yidhi waxa ay ka yimaadeen dal qashin ah oo aan nolosha u wanaagsanayn, goob jahanamo ah ayay ku nool yihiin, waa inay u laabtaan halkaasi, ayuu mar kale hadalkiisa Trump ku celiyey. Marka uu sii hadlaya waxa uu yidhi hadalladayda waxay u muuqanayaan inay ka baxayaan xayndaabka qaanuunka iyo weliba ilaalinta diblomaasiyadda, hase ahaatee taasi waxba igama gelin, ayuu hadalkiisa ku sii celiyey. Marka lagu fasiro lahjadan uu ku hadlay luqadda diblomaasiyadda ee isxaqdhowrka wadamada qaanuunka caalamiga isku ixtiraama, Trump waxa uu u muuqanayaa xitaa hadalkan dambe uu leeyahay waxay u muuqataa inaan ka gudbay diblomaasiyadda, laakiin waxba igama gelin, inuu ula jeeday ma jiraan madax ii jawaabta, sida uu hadalka u dhigay, dadka qaarna ay ku turjumayaan oo dhinaca diblomaasiyadda bartay oo barnaamijka Barrow Show la hadlay. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ka imaanaya Minneapolis iyo deegaanada ku dhow, iyadoo ay sheegayaan in ciidamada booliiska ee ICE loo yaqaano halkaasi la geeyey ilaa iyo 100 askari. Ujeeddadu waxa ay tahay in ay qabtaan dadka aan sharciyada haysan iyo kuwa hanaanka qaanuunka ka baxsan ugu nool dalka Maraykanka. Hase haatee arrimahaasi waxaa si weyn uga hor yimid madaxda gobolka Minnesota oo ku tilmaamay Trump iyo weliba dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo inaysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana shacabka gobolkaasi ku nool aysan u qalmin in la kala qaybiyo oo la kala saarsaaro. Waxaase ay ku tilmaameen in booliiskooda iyagaba ay difaacayaan wadajirka dadka iyo horusocodka horumarinta magaalooyinkaasi St Paul iyo weliba Minnesota, siday hadalka u dhigeen. Muuqaalaha ay duubeen qaar ka mid a kaamirooyinka dadweynaha ee taleefanada ayaa la arkayay maamulka magaalooyinkaasi iyo weliba booliiska deegaanka oo isla socda, kuwaasi oo ka hortagaya suurtagalnimada ciidamada ICE ee Trump uu amray inay halkaasi soo gaaraan, islamarkaana ay qabqabtaan dadka badan oo hor leh. Waxna ay sheegeen dadka gobolkaasi ku nool in ay karaamadooda difaacayaan. Warbaahinta ayay ka soo muuqdeen madaxda magaalooyinka mataanaha ah iyo weliba kuwa gobolka maamulaba, waxna ay leeyihiin suuragal maaha in dadka halkan jooga hoosteenna lagala baxo, waxaynu ku ilaalinaynaa qaanuunka gobolkan iyo weliba sharciyada halkan yaalla oo Trump wax badan u diidaya, sida ay hadalka u dhigaan. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ayaa waxa uu qoray waaxda socdaalka iyo kastamada ICE loo yaqaano ayaa Minnesota geeya ku dhowaad 100 askari oo laga soo kala arooriya baa layidhi gobolada kala duwan ee Maraykanka, si ay u sameeyaan kooxo qaabilsan weerarka degdega ah oo ku aadan howlgallada agagaarka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul, sida ay ku warameenba ama uu ku waramaya wargeyskaasi. Saraakiishan ayaa sheegay inta howlgalkan uu diiradda saaraya baa layidhi amarka kama dambaysta ah ee musaafiriinta, balse waxaa jirta cabsi xooggan oo ah in howlgalka uu saameeyo dad kale oo kiisaskooda socdaalka ay weli ka furan yihiin maxkamadaha. Ee Trump iyo weliba ciidamadan uu halkaasi kusoo daabulay ay u eg yihiin in dadka xitaa maxkamadaha sugaya ee dhanka sharciyada go-aanka laga gaarayo ay xabsi wajahi karaan. Amarkan cusub ayaa soo baxay isla maalinkii Salaasada uu Trump weerarka afka ah ku qaaday, isagoo aan u meeldayin Soomaalida intii uu socday kulankii golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa sheegay in soo galootiga Soomaalida ah ay ka yimaadeen jahanamo, ayna waxba ku soo kordhin doonin dalka, isagoo shaaciyey in ay tahay inay ku laabtaan halkii qashinka ahayd oo ay ka yimaadeen. Waa sida uu Trump hadalkan u dhigay. Waxaa si gaar ah loo faray oo farta loogu fiiqay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida, isaga oo la aaminsan yahay in saaxiibada Trump iyo weliba isagaba ay si weyn uga ganaasaceen horumarka gabadhaas dhallinyarada ah ay samaysay iyo saameynteeda siyaasiga ah ee waddankaasi ay ku leedahay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta waaxda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan qaabka howlgalka uu u dhacaya, balse waxa ay ku doodeen in tallaabooyinka la qaadayo ay ku salaysan yihiin xagga sharciga ee dalka, balse aysan shaqo ku lahayn baa layidhi qowmiyadii isir gaar ah, iyagoo ka marmarsiyoonaya sida ay suuragalka ay tahay in ay u fuliyaan amarka Trump oo Soomaalida loo beegsado. Barasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa si kulul u cambaareeya tallaabadan, waxaana uu ku tilmaamay riwaayad siyaasadeed oo lagu beegsanayo soo galootiga halkii wax laga qaban lahaa faylasha waaweyn ee dembiyada ah ee Trump iyo weliba saaxiibadiisa lajaalka dul hoganaya. In la jilo riwaayad siyaasadeed islamarkaana aan si kala soc lahayn loo beegsado soo galootiga ma ahan xal dhab ah, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta X oo malaha uugu jawaabaya Trump, sida ka muuqanaysay doodiisa. Dhinaca kale, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxa uu si weyn u diiday weerarada Trump iyo weliba dadka la aragtida ay ka shaqaynayaan in aan Minneapolis laga hirgelin doonin oo ay difaacayaan muwaadiniinta isaga soo dooratay ee hoostiisa ku nool. Labada magaalo ee Minneapolis iyo St Paul ayaa leh siyaasado magangelya baa layidhi oo xadidaya la shaqaynta ciidamada federaalka ah ee socdaalka. Dhinaca kale, u doodayaasha xuquuqda soo galootiga ayaa sheegay in calaamadii ugu horeysay ee howlgalka la dareemay Salaasadii.
Iyada oo ay soo baxeen warar sheegaya in dad Soomaali ah ciidamada federaalku ay kala degeen gaadiid ay saarnaayeen xilli ay danahooda gaarka u kala gooshayeen. Kooxaha u dooda bulshada ayaa durbaba sameeyey qad taleefan oo si gargaar sharci loo helo loo wici karo, iyadoo kooxo ka jawaabaya oo deg degana la diyaariyey si ay ciidamada dadkaasi ugaarsanaya ay ula doodaan. Weeraradan ayaa qayb ka ah qorshaha sii kordhaya ee Trump ee ka dhanka ah soo galootiga. Xogayaha arrimaha amniga gudaha ayaa soo jeedisay in gebi ahaanba la mamnuucayo dadka ka imaanaya wadamada ay sheegtay inay dalka soo geliyeen dad dhiig miirad ah. Dadkaasina waxa ay ku tilmaantay in ay muhiim tahay in wadamadooda, oo ay ula jeedo Afrika iyo kuwa Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, lagu soo celiyo. Maamulka ayaa sidoo kale u guntaday inuu soo afjaro sharciga badbaadada kumeel gaarka waa Trump ee TPS loo yaqaano ee dadka Soomaalida ay haystaan. Kumanaan qof oo soogalooti ayaa sharcigan ugu noolaa dalka Maraykanka, islamarkaana ku helayay in ay xitaa ku shaqaystaan marka la fiiriyo shaqooyinka gudaha waddankaasi ay ka hayaan. Dhinaca kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa ka jawaabtay hadalka ka soo baxay Trump iyo cabsida ay wajahayaan Soomaalida ku nool Minneapolis. Waxaana ay ku tilmaantay Trump in uu kiiskiisa iska waalayo, balse cabsi uu ka qaba iyada uu wax walba u samaynayo. Waa inuu helo caawimaad lagu badbaadinayo maskaxiyan, ayay Ilhaan ku tiri mar ay u jawaabaysa Trump hadal ay soo saartay. Arrintan waxaa maanta si weyn u faaqidaya warbaahinta adduunka. Arrinta kale ee sallayaab kale waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ka hadal bahdilaada Trump uu ku sameeya qaranka Soomaaliyeed ee ku yaala gobolka Geeska Afrika, oo ku saabsan in uu yahay dal qashin ah oo aan nolol wanaagsani ka jirin oo lagu tilmaami karo mid sidii jahanamada oo kale ah. Soomaalida ku nool Maraykankana uu leeyahay waa inaad halkaasi aadaan si aad uga tagtaan dalkan. Trump oo marka la fiiriyo qoyskiisa xitaa ay ka mid yihiin dad soo galooti ah, hadda waxa uu u muuqanayaa in Soomaalida ay si gaara isku hayaan, iyadoo dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ka soo muuqdeen doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay waddankaasi dhowaan, islamarkaana ay qabteen xilal aada u sarreeya. Soomaalida ayaa waxa ay kasoo jeedaa lagu tiriyaa qowmiyadda madowga ah ee waddankaasi ku nool ee haddana Muslimiinta ah. Waxa ay door firfircoon ka qaataan guud ahaanba horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha waddankaasi. Marka la fiiriyana waxa ay noqonayaan indhaha dadka madowga ah marka siyaasadda iyo weliba firfircoonida golayaasha kala duwan ee waddankaasi ay la yimaadeen. Lama oga doodan Trump uu wada halka ay ku soo dhammaan karayso, laakiin waxaa iminka muuqanaya in qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda magaalooyinka ay ku nool yihiin qaarkood ay bilaabeen in ay Soomaalida difaacaan. Haddaba daawade, suuragal ma tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka jawaabto bahdilaada Trump uu ku sameeyo dalka Soomaaliya, qaranka, ciidda iyo dadkaba? Suuragalse ma tahay madaxda ugu sarreysa waddanka arrintan inay ka hadlaan oo ay war ka soo saaraan marka la fiiriyo luuqadii adkeyd ee ka baxsanayd xayndaabka diblomaasiyadda uu Trump soo bandhigay? Taasi dadka qaar waxay leeyihiin aad bay u yar tahay, laakiin adiga aragtidaada qaybta hoose ee faallada kusoo qor. Aad baad u mahadsantihiin.